Maanta fursad ayay noo tahay inaan joogno Garasbaaley, Baartireedisho meel ku dhow oo aan dhagax dhigayno waddadan oo loogu magac daray waddada Macaani, haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama xaafadda ay caan ku tahay Macaani, isbitaallada isbitaali Macaani la yidhahdana uu ku yaallo, isgool la yidhahda Macaani iyo jaamacad la yidhahda Macaanina waa laga furi doonaa saan rajaynaayo. Marka waddadu waa waddadii Macaani laamigan. Intaa kadib, isxilqaankii iyo iskutashigii aan mar hore ku dhawaaqnay oo ahay aan wax ku wada qabsanno ayay qayb ka mida ayay tahay maanta meesha aan joogno. Ayaga ayaa isxilqaamay, akhyaarta halkan joogto ayagaa fulinaayo, ayagaana ku dhawaaqay inay maaragtay isxilqaan aan waddadan ku dhisayno. Wayna ku mahadsan yihiin, waanu uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa Garas Baalley dhinacyadeeda midig iyo bidix markii la fiirshaba inay wada laami noqoto. Waxaan kaloon kula dardaarmayaa inay ka reebaan meel kastaba inay dhul yar oo beer noqon karto inay ka sameeyaan, waddaduna inay masaafadii loogu talagalay ama masaaxadii loogu talagalay inaysan ka yaraan, dadweynaha soo galo, bulshada soo gashana inay ka baxaan ayaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo, si ay waddada ay u noqoto waddo oo dadku maaragtay ay mari karaan oo aan dhinacyada laga soo degin iyo dhexda. Intaa kadib, haddii ay u sameeyaan cabbaar, haddii la socdoba meel yar oo dhul bannaan loo xiro oo laba boos, saddex boos, afar boos oo beer laga dhigo, deegaanka iyo degmadaba way ku quruxsanaanaysaa. Marka waxaan codsanaynaa iyadana sidaas in la yeelo. Marka waa mahadsantihiin, waddadii waa noo dhagax dhigan tahay. Waxaan rajaynaynaa in saa marka laga bilaabo maanta in shaqada ay bilaabato. Shirkadda Alburuuj ee qaban doonta shaqadan ayaduna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Howlo badan ayay nala qabatay, meel badanna shaqan ka wada wadnaa, iyadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Marka dadweyne iyo maamulkood iyo akhyaartood iyo ganacsatadood iyo culimmadood iyo brofesoradood iyo kulligoodba waa howlay u wada dhan yihiin, waanu ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.